Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland Daahir Cali Wacays, taliyaha ciidanka birmadka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha laba saldhig booliis oo laga hirgelinayo magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii hadalka qaatay hogaanka dhismaha ee ciidanka booliska Somaliland Mahad Shaqale, waxaana uu faahfaahiyey.
Labadan saldhig eennu maanta dhagax dhigayno waxaa gacan weyn naga siiyey badhasaabka gobolka iyo dawladda hoose ee degmada. Dadaalkani dadaal dheer buu ahaa. Waa 8 saldhig maanta waxaa la dhagax dhigaya haddii leedo, oy laba Boorama yihiin, midi Wajaale yahay, midi Balligubadle yahay, laba Hargeysa yihiin, labana ay yihiin Ceerigaabo. Waa 8-daa saldhig oo aannu doonayno haddaannu nahay hoggaankii ciidanka bilayska inaannu hal mar wada dhisno. Waxaannu awood u yeelannay inaannu 8-daa saldhig hal mar wada dhisno, annagoo leh aqoonteedii, injineeradii, aqoonteedii, qalabkeedii, wax alla wixii dhisme u baahnaa, gaadiid, intiiba annaga oo leh, taasoo uu hirgeliyey jananka ciidanka bilaysku inuu ciidanka bilaysku yeesho hoggaan dhisme oo awood u leh inuu wax dhisi karo.
Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiimbaro oo iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay mahad celiyeen.
Muhiimadda amnigu leeyahay iyo culayskana haystay degma ahaan oo ahayd degmadu macnaha in laba saldhig oo keliya degmada giddigeeda u adeegaan. Waxaan uga mahad celinayaa markaa UNDP oo mashruucan iyaduna ahayd funderkeedii in iyo sida loogu baahnaa inay xilligii ku habboonaa keeneen, in kalena in laga sugayo oonay degmada ku filayn saldhigyada intan aanay ku filayn.
Inanka halkan taagani waa reerkii beertan lahaa, waa ninkii dhulka ku deeqay. Aad baannu ugu ammaanaynaa, waxaynu ugu ducaynaa in miisaanka xasanaadka isagii waalidiintiiba Alla u saaro, inuu jannatul firdowsa hoygaa nabadgelyadaa u dhiseen mid la mida inuu jannada Ilaahay uga dhiso isagii waalidiintiisaba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dawladda hoose ee degmada oo runtii sannadkan aad mooddo inay dardar cusub la timidoo mashaariic badan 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 ay ka socdaan gobolka. Saldhiggaa maanta, saldhiggaa noogu yaallay magaalada dhexdeeda ilaa Magaalo Cad oo Wajaale 4 kilomitir u jirta, isagaa noo ciidan ahaa. Alxamdulilah, waa wax noo soo siyaaday, culays badan buu naga furanayaa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, taliyaha ciidanka birmadka Somaliland Cabdi Axmed Tiir, waxayna yidhaahdeen:
Saaka saldhig hore halkaa ayaannu ka dhagax dhignay, haddana kii labaad weeye kani oo ay ka mid ah 8-da saldhig ee ay iska kaashadeen dhiskeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo haayadda UNDP. Guddiga qandaraasyada qaranka waxa ay saldhigyadani oo loo dhiibay inay dhisaan, Ilaahayna aan uga baryannay inay runtii Ilaahay ku asturo ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybtooda dhiska ama hoggaanka dhiska ciidanka biliiska.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaannu ama noo farxada inaannu joogno saldhiggii labaad ee la dhex dhigayey ee magaalada Boorame. Magaalada Boorame saynu arkayno waa magaalo ballaadhan, laba saldhigoo quray lahayd, maasha Allah, maanta laba kalaa u soo kordhay, qaar kalena way soo kordhi doonaan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa guddida qadaraasyada qaranka, taliyaha ciidanka booliiska, badhasaabka gobolka, wasaaradda howlaha guud, wasiirka arrimaha gudaha.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.